Beelweynta Abokar Aadan ayaa maantay dib u soo dooratay Ugaas Mawliid Maxamuud Shongolo oo horay u ahaa guddoomiyaha beesha Abokar Aadan ee maamul goboleedka Gaarisa, waxayna beesha isku raaceen in 8da sano ee soo socota uu Ugaas Mawliid ahaado jeermaanka beesha, sida kulanka maanta ay ka sheegeen waxgaradka beesha Abokar Aadan, kuwaas oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka maamul goboleedka Gaarisa, Mombasa iyo weliba Nairobi.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa fadhi waa fadhi khayr weeye. Fadhi siyaasadeed ma aho, fadhi kambayn ma aho. Asulxu khayr, yacni dadka ehelka ee muslimiinta ah inay isku qalbi xanaadaan waa arrin diini ah. Walaalayaal, adduunyadan aad arkaysaan waa daarul imtixaan, waana daar laga tegayo. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alquruur." Yacni noloshan aan ku nool lahay ma aho wax kale, waa uun mataac, waa raaxo kadaa weeye. Imaam Maalik binu Anas ayaa habeen seexday baa la yidhi. Waxaa riyo ugu imaaday malakumowt baa riyo ugu imaaday. Wuu isku sheegay, "Malakumowt baan ahay," buu yidhi. Anas binu Maalik wuxuu yidhi, "Waa fursad qaali ah, the lucky comes at once, nasiibku marbuu ku soo maraa, waa inaan ka faa'idaystaa," buu yidhi. Marka oo maxuu uga faa'idaysanayaa? "Waxaan weydiinayaa," buu yidhi, "malakumowt, kam baqiya cimrii, cimrigayga maxaa ka hadhay?" Wuxuu rabaa hadduu u sheego oo dhaho intaasaa ka hadhay, inuu sameeyo waxa la yidhaha alisticdaadu yowm raxiil, inuu diyaar garoobo. Wuu weydiiyo, wuxuu yidhi, "Cimrigayga meeqaa ka hadhay, malakumowdow?" Intuu sugayey 5 sano, 20 sano, 50 sano, fa ashaara asaabicahu khamsa, shan farood buu saa u taagay baa lihi malakumowt, waana ka tegey. Ma 5 maalmood baa, ma 5 saacadood baa, ma 5 usbuuc baa? Kor baa loo taagay. Waxaa laga yaabaa saacado, wiig, ayaamo inay noo hadhay. Innagana waxaa laga yaabaa inaan ku dagaalanno sanooyinka soo socda wixii la samayn lahaa. Nin walba waxaan kula dardaarmayaa, adduunka gacanta bidixda ku qabo, alcamalu bidiinna gacanta midigta ku qabta, waad liibaanaysaan adduun iyo aakhiraba.
Allah subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh. Uma maxaan ku shukrinaynaa odayaashii, duqeydii, culimmadii nooga imaadeen meel kasta, khaasatan Nairobi, oo markay maqleen tolkii wax madmow inuu soo dhex gale intay imaadeen arrintii reer Qaasin hagaajiyeen oo muxuu ahaa annagana waan soo dhoweyne, ayagana arrintaa way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Aad baa muxuu ahaa wadaadadaas oo ugu shukrinaynaa. Uma arrintuu reer Qaasin isla qaato oo nabadina, alxamdulilah rabbil, innagana waa ku mahadsantihiin. Maxaa kaloo annaga muxuu ahaa mahad u jeedinaynaa Abakor Aadan oo muxuu ahaa Uwaas Balaakii ka dhigeen chairmanka Abakor Aadan, oo muxuu ahaa ilaa yowmina haada na garab taagan, oo muxuu ahaa chairmannimadii iyo ugaasnimadiisa nala qaateen oo ilaa maanta na garab taagan. Abakor Aadanow, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Arrinta dhaarooda in yaroo khilaaf Abakor Aadan soo dhexgalay reer Gaarisa daanho arrintaa haddii muxuu ahaa oo meeshii hoteelka galaas lagu sameeyey, arrintaa Abakor Aadanna uma dhanneen, in yaroo Abakor Aadan baa ka qayb gashay oo arrintaasaa tiri. Laakiin annaga Abakor Aadan majoritykiisa muxuu ahaa Ugaas Bagaasi, Ugaas Balaakii, muxuu ahaa ugaasnimihiisa nin reer Qaasim baaba ugaas ka dhigtay. Ayagana jeynimadii Abakor Aadan way nala qirsanaayeen. Marka ayaga Abakor Aadan uu ku mahadsan yahay. Maxaa kaloo mahadsan oo muxuu aan mahad u celinaynaa bay muxuu ahaa Samawadal qeybtiisoo kale, ama odayaashii ha ahaadaan guddiga ama odayaashii muxuu ahaa ha ahaadaan oo sagaaladii Samawadal oo dhan, waad mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo.
Sheekh Faarax siduu ku hadlay umanudhaadi uma dhaamay waxoogoo hanan liiga raalli ahado, xanuun yaraan qabaa. Hadalka haddaan heli waayo waa un iska caadi. Waxaa jirtaa Ree Qaasin waa fadhiiste, waxoogaa madmadow baa la sheege, waa laisku imaade, kii Nairobi jire iyo kii Masalani jire. Arrintii waanu fiirinne, waxaan ka gaarnay wanaag.
Reer Qaasim uu isgacan saare, wuu kala bogsaday. Saacaddan waxay ka bilaabta reer Qaasim walaal way. Intaa waxaan ogeysiinaynaa tolkeenna Abubakar Aadan, wixii naga tabinaysiinne insha Allahu waad inaga helaysaan hadduu Ilahay ka raali noqdo. Hadday dhiig tahay, haddii xoolo kala maqan tahay, insha Allahu waan raqiibshaynaynaa biidni Illahi kariim. Intaa kadib waxaan u malaynaa ninka la yidhaaho Mawluud Bulaaki, haddee reerku waxa uu ahaa ewelkiisba gadaasha meel ba wax laga sheegan lahay. Waxaan idin ogeysiinaynaa samo ama Samwadal ama Abubakar Aadan, annaga waxaan aqoonsannahay ama meeshiisii weli inoo taagan Ugaas Bulaaki waa odaygii cidda. Abubakar Aadanow, inaad igu soo badgalaysana waan jeclaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Intaa inaan ogeysiin bixino, aan ogeysiino adduunka wixii hadda ka jiro ama dadka muxuu ahay aan isla dhaqannahay reer Gaars ama Samwadal ha ahaado, inaan intaa idin ogeysiino. Wixii nagu jiray wuu naga dhex baxe, waan walaalownay, midnimaan qaadanne. Sida inaad ogaatiin ayaan warbixin idinku siinaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Soomaalidu waxay tiraahdaa dad hadduu wala dhasho waxbuu un kala gaaraa. Marka haddii dad walaalo ehelo wax badan ka dhexeeyo, khilaaf iyo istaabasho lagama waaynahay. Marka tiina alxamdulilah waxay noqotay mid walaaleed iyo kala eed sheegasha la kala eed sheegto. Tiina si fiican bay nooga dhammaatay. Kadib markay naga dhammaatay, waxyaalihii aan ku heshiinay oo muhiimka ah inaanu ka dhawaajino tolka iyo miidiyaha la wadaagno ayaan go'aansanay. Sidii odayaashii horeba ay sheegeen, qodob koowaad waxaa waaye barnaamijkii iyo wixii qaaraanbeeleedkii iyo wixii tolka ka dhexeeyey oo labada dhinacba waxna tolka beesha tabanaysa, waxna ka maqnaay, waxna lagu lahaa, sidii lagu doon lahay guddi farsamaan u bixinay. Taa waa taas, waan dhammaynay. Qodobka kale oo muhiimka waxaa waaye gacan saarkii iyo intii odayaashiisaan usoo sheegnay intii wax ka dhexeeyey waan isu gacan saarnay. Kan saddexaad oo u dambena waxaa waaye kii chairmankii Black ama guddoomiye ama chairman Mawluud Maxamuud Shongolow. Haddii nin weyn xagasho ma waayo, xagasho way iska imaanaysaa dhaliisha. Tiina waan dhammaynay. Waxaan isku raacnay oon iclaaminayna oon ogeysiinaynaa beesha si guud iyo si gaaba si dheerba, hadday tahay reer Qaasin beesheenna, haddii annagaba ka heshiina oo ka tashanay, iyo tii Abokor iyo tii beesha Samoodalba, waxaan sheegaynaa oon iclaaminaynaa Balaag inuu chairmannimadii reer Qaasin ama beeshii Abokor aan sidii aan ugu dhiibanay weli inuu hayo. Wixii dambe oo imaado waktigaad markii la gaaro, insha Allahu si guud beesha u dhan, Abokor u dhan bay haddana sidii ahaan jirtay lagu xalinaya insha Allahu biidni illaahi. Intaasoo iclaana bixinaynaa ogeysiinta. Aad bay u mahadsan yihiin inta kasoo qayb gashay.
Kelimada kale, ugaaska ama chairmanka Abakor Aadan waxaa weeyaan Ugaas Balaaki. Wixii Abakor Aadan iyo dhinaca ku saabsan anu kama hadlahayo, laakiin waxaan ka hadlayaa reer Qaasin dhexdiisa. Annagu haddaan reer Qaasin nahay, dadkii magaaladan deganaa baan nahay, ehelkii reer Gaaris baan nahay. Odaygaasu reerka inta uu u hayo, anigu kolley qof u hayo weli ma arkin. Hadda ugu dambeyn maxaa la yidhi? Mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi? Ninkaa lasii wadaa u dambeeyaa la yidhi. Qisadii hadda u dambeysay oo dhacday, wiil reer Qaasin ahoo waxaan garanayaa hadda mar dhow la qabtay oo niman antateera ay qabsadeen oy mataqaanaa la xidhay, oo waxaa weeyaan ilaa taqriiban 3 wiig ama 4 wiig arrintiisa ay socotay. Raggii intaa ka shaqaynayay u taagnaa ee arrintaa iyada ah waxaa weeyaan aan habeen iyo maalin ka seexanin ayuu ka mid ahaa. Arrimaha caynkaas oo kaleana waxaa weeyaan aada iyo aad buu ugu fiican yahay, makhraati baan ka nahay. Haddii la yidhahdo qof la xidhay, hadday tahay mataqaanaa sharci goynta ilmaha sharci loo goynaya, haddii ay tahay reerka waxaa weeyaan isku wadidiisa iyo arrimaha macnaha u baahan arrimaha caamka ah ee reerka, kama uu gaabiyo runtii. Weliba intii aan anagu aan ognahay dhexdhexaadna uu ka yahay. Oday hadda booska nooca soo buuxiyey oo soo galayna ilaa hadda weli mahayno sida runtii ah. Marka waxaa fiican haddii qofkii sidiisa banaanba haddii aan inagu dadkaa kale inoo kaadi, lakiin ka reer Qaasin ahaan baan ka hadlayaa. Reer Qaasin ahaanow, Mawliid waad ogtihiin dhammaantiin inta meesha joogta, haddii aan la isxastaynin, inuu waxaa weeyaan reer Qaasin arrimihiisa iyo waxyaabaha caamka ah inuu u taagan yahay, si weynna uu u qabto.
Intaa iyadaa ka shaksi ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, waxaan ka ahay makhraati baan ka ahay, anigoon qabiil ku taageeraynin, saaxiibtinimo ku taageeraynin, ayaan waxaan Ilaahay subxaanahu watacala hortiisa aan makhraati uga ahay waxyaabo aada u fara badan oo reerka oo arrimaha caamka ah ninkaa isagoo u taagan in badan inaan arkay, hadday dhiig la qaaday tahay, haddii qaaraan la aruurinaya ay tahay, iyo haddii howlaha caynkaasa kale dadka u dhexeeya ee hal ruuxoo si gaara ugu istaagaya una jirin, aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilmi waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa isku imaanshahan iyo heshiiskan iyo mataqaanaaye in la isgacan saaro oo waxaa weeyaan la wada shaqeeyo oo walaalo la ahaado, inama almu'minuuna ikhwa.
Hadalka sii badin maayo, balse ujeeddada waxaan caddaynaynaa in qoyska Qaasin khilaaf yaroo dhex jiray aan xallinay maanta, tan iyo shalay iyo daraato oo dhan aan u fadhinay, wixii shuxshux ahaa oo dhanna ay soo gebagabowday. Olorta taas Qaasin meeluu joogo dal iyo dibad, Abakor ay walaalkay ah meeluu joogo dal iyo dibad, samawadalka kale dhammaantiinba taasaan gaarsiinayaa. Mowqifyada aan ka hadlayna hadda ku sii daali maaya, waa laga wada hadlay. Midda meesha taalla waxay tahay dhiig iyo arrintii balaag. Dhiigga annaga Abokor kama baxsanin, wuxuu marana waan maraynaa. Waxaa ii soo haray arrintan jeemanimadii. Jeemanimadii Abokor waxaa haystay ninka la yidhahda Balaaki oon u aqoonsanayn bilxaqiiqiyan. Haddaan soo qaadno, dad kooxa ayaa waxay caddeeyeen in ay ka hor imaadsan yihiin ama ay casileen. Waa la yaab, ninku bini aadam wey, wuu khaldami karaa, dhaliiluu yeelan karaa, waa la eedeyn karaa, waa in la helo digniin la siiyo qofka. Midda labaad waa in mar labaad loo diga haddii la kari waaya. Qoys buu ka dhashay, qori keli ah oo meel ka taagan ma ahayne, in walaalnimada Abakor la dhowro, la yidhaaho: "Walaalow kaalay, waadnaan ficilaad ahee, ninkan iska bedelo." Sababtoo ah Abakor meelo badan buu kala haystaa. Samawadal jeemanimadiisa waxaa haysta Abakor, waa Ciro. Geedka la yidhaahdo Abakor ee ugaaskiisa ah waa Maxamed Cabdisamed oo ku aqoonsanay ugaaskeena inuu yahay. Chairmanka geedka waa ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, waan u aqoonsannahay. Chairmanka Abakorna wuxuu ahaa Balaaki. Waay, maxay ku dhacday afar intay meel istaagta ma shan nin inay yidhahdaan ninkan waa tuuray? Taa waa khalad. Haddii ay jidho waa in loo soo gudbiyaa Qaasin oo la yidhahda ninkan naga bedela, uma dhalan meesha keligiis inuu joogo. Waqti loo qaban karaa, waa la bedeli karaa, xaq buu leh, laakiin si sharaf leh oo quruxsan oo qiimo leh oo la tixgelinaya qoyska Qaasin qiimihiisa la sharfayo in la yidhaahdo kaalay ninkan waa bedela, waa ku faraxsanaan lahayn. Laakiin in meel inti la yidhahdo waa tuuray, waa taas waa gaftaal weyn. Dadkaana dib ha isugu noqdaan. Waxaan u mahad celinayaa Abokor fara badan oo arrintaa iyada ka dhiidhiyey oo yidhahda maya. Waxaa ka mid ah Garaad Gacamey, waxaa ka mid ah Cumar Sooyaan, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Dakhare, waxaa ka mid ah Samane Cabdullaahi. Intaba waa u mahad celinaynaa, iyo rag fara badan, Caamir baa ka mid ahaa, intaba way jireen. Laakiin kooxdan yartaa, walaalayaalow, dib isugu noqda. Berri waxaa imaan doonta koox yar intaan istaagno inaanu idhaha ugaaskii waa turay, mana qabataa? Taasi waa maya. Geed dheer iyo cod dheer waxaan ugu sheegaynaa inta ugu sarraysa ee Abokor ah, Qaasim meeluu joogaba, Abokor chairmankiisa waa ninka la yidhaahdo Balaaki.
Khiyaar odayaal marjicoo loo noqdo oo xalliyaan arrimaha dulduleelaha ka soo baxaan Qaasin dhexdiisa. Taana hor umay dhici jirin, weli maanan arkin inta hadda aan Gaarisa joognay saddex afar nin oo tolka inay iskhilaafaan in rag usoo gurmado, kasoo kala kaco Mombasa, Nairobi, Ijaara, la isugu imaado hool laguna xalliyo arrinkaas. Waana markii noogu horreysay, waana wixii aan tiigsanaynay. Marka insha Allahu meeshii aan tiigsanaynay waan soo gaarnay, hor u socodna insha Allahu waan sii rajaynaynaa. Reerka wax dhibaato kale kama qabno, wax dhibna ma jiro gudaha. Waxoogahoo arrimo badan baa iska jiraan, maadaama laga sheekeeyey arrimihii ugaaska iyo arrimahaas. Waxaa jirtaa reer Qaasin meesha uu joogoba dhibaatadiisa way badatay, waxay noqotay In laga dhex adeegto ummadda ay iska dhex maamulato, lababa maalin meel loo jiito. Maanta marka waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala mahad ugu celinayaa albaabka inuu soo xirmay oo odayaashiisii iyo akhyaartiisii ay u fadhiyaan, dib dambena aan loogu noqon doonin. Waxaa kale oo jirta culummada reer Qaasin dhibaato badan baa haysataa. Dadka tujaarinta ah ama madaxda ah ama dadka mutacalimiinta ah, culummadooda sharaf bay leeyihiin, way sharfaan. Dad baa xoolo waxay ku bixiyaan waa Sheekh hebel magaalada Gaarisa in laga dhaho iyo Gaarisa County at large laga barto sheekhooda. Annaga laakiin nasiib xumada taallo, sheekheenna kii ugu cilmi badnaa iyo kii kale waxaan kusoo wada reebnay macallimiin dugsi, annagoo wax support iyo wax ma aragtay aan taageero aan u yeelayno jirin. Haddana waxaan u sii gudbinay in ay fadhiistaan geedaha duqowda Soomaalida kale iyo Ogaadeenka iyo Samawadalka ay ka doodaan ayaa waxaan dhex fadhiisiinaynaa rag reer Qaasin oo culummo ah. Waxaan marka ugu baaqayaa nin kasta oo caalim ah oo culummo oo reer Qaasin ah inuusan dib dambe ugu noqonin xugmada maaragtay odayaasha ay kuleeyihiin geedaha oysan fadhiisanin.
Waxyaalaha aan isku haynay ama aan raadinayn miro dhalkooda maantaan helnay, si fiican bay u miro dhashay, because annaga haddii aan reer Gaaris nahay waxaan leenahay odayaal, waxaan leenahay ugaas uu Qaasin asaga leeyahay. Ninkaa la yiro Mawlud Bilaaki, Qaasin wuxuu u yahay ugaas, Abokor Aadanna wuxuu u yahay chairmanka, guddoomiyaha Garissa County ilaa meelaha ka shishe. Marka ma ogolaani karno in banaanka laga hadlo oo arrimaha lagu yiro ninka arrintaas waan ka dhignay intay koox yar isu timaado Abokor Aadane. No, nama qabato arrintaas, mana dhici karto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa nimankii odayaashii daraad fadhiistay Kilas oo arrintaas ka dhidhijo kana hadlay oona sheegay arrintaa inay tahay khalad dhacay. Wadaadadaa aad baan ugu mahad celinaynaa oo Abokor Aadane. Abokor Aadanow, waxaad ogaataa afarta lafood oo Abokor Aadan ninba meel buu gacanta ku haya. Marka anig khaasine meeshii aan hayay inaad faraha ila geliso adoo ani igala tashanin ima keento arrintaas, maya, ma dhici karto. Waxaan leeyahay arrintaas Abokor Aadan waa inuu ka fiirsado inta macquulka oo wax garanayso. Waxaan akidaynaa oon ku celcelinaynaa Mawlid Bilaaki inuu yahay chairmanka Abokor Aadan. Annaga dadkeena Gaaris joognana waa ku daba xirannahay, waana ogolnahay. Haddii khalad imaado, bini aadamka wuu khaldamaa, kullu bini aadam khata'una wa khayru khata'una. Khadka gafka dhaco waa in la saxa. Hadduu gaf dhaco, ninka keligii meel kama soo bixina, wuxuu leeyahay qoos uu ka yimid. Waa inaad qooskiisa la fadhiisato, talana u geyso, wixii jirana aada noo keenta. Annaga odayaashii Gaaris baa nahay, wax tala aada noo keenteenna ma laha. Intaad meel fadhiisateen baa waxaa tira waan ka qaadnay. Walaalow, arrintaa gaf bay nagu tahay. Abokor Aadan haddaad tahay, waxaan codsanaynaa nimanka macquulka oo Abokor Aadan oo arrintii Abokor Aadan ka dhidhibnayo waa inaad arrintaas project ka bixisaan, nagana raalli gareysaan.
Koley reer Qaasinow, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Odayaashii Nairobi idinka imaadana ka mid aheen, waadna soo ajiibteen. Habeen horaan halkan imaanay, habeen hore shirar bilaabnay, ilaa shalay saddex iyo afar iyo shan shir baan soo galnay. Kii u dambeey xalay 4 saaca soo gabagabaynay. Natiijadana sidaan rabnay ku imaatay. Reer Qaasin waa far alfare way. Aad baan ugu faraxsannahay walaalayaalow, juhdi baan gelinay, inagana ajri oo xasanaad Allah idinka siiyo. Walaalku isqoomi carabi ilka isqoomaan si laisku qoomaba, laakiin waa la isku soo noqdo. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaad ka hadlahaydana siyaasa maaha, waa oday dhaqameedka. Oday dhaqameedkii oo siyaasadda isku xiran yihiin. Marka waa aad ba aad baa ugu mahadsantihiin saad noo soo ajiibteen, saad noo eedeen, saa hadalkaa codka noo dhiseen, tanaasulka saa u samayseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Marka walaalayaalow, midda jirto waxaa weye qodobkii labaad aan kusoo noqdo. Mugdigan maxaa keena wey? Mugdiga waxaa keena waa chairmannimadaas nagala xoogay. Chairmannimadaas qaabkii loo qaaday qaab fiican maheen. Balaakii waa laga wala garanayaa, waa nin chairman Bakur Aadane oo Gaarsaa joogo. Haddii la calla loo arkay inuu waxa qalad ka dhacay, waa in qoyskiis lagu soo celiyo. Midda koowaad.
Midda labaadna inuu Abukar u idlaado, saas looga wareejiyo. Laakiin hadda qaabkii loo qaaday qaab munaasib ahayn wey, mid lagu farxi karana ma aha, raallina kama nihin. Sida odayaashii hore ka hadleen ma ana raacsanahay. Maalinkii Abukar Aadan aan Gaarsaan aqoonsano waa Mawlid Balaaki, waana nin howlgale, aad buu u shaqo garanayaa. Shaqadiis waxyaalo badan buu ka qabtay magaaladan oo Abukar Aadan oo qabtay way garanayan ay kata. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Codka ay xiraan waa iska raali.
Ummad hore waxay ku hadashay oo afarey baan soo qaadan oo xadiiska sida culummadana Qur-aanka ma aqaaniin, wixii ka hadlaaba waa kolley culummadaa sixi doonta. Nabigeenna qowl uuna faray oo xadiis qoran iga qaata, waan qeexiyo, waa xaqiiqadii. Saddex qodob munaafaqa ka daya kuna qiyaas qaata. Sheekadiisa been qaawanoo iskugu qubaa weeye. Axdigana ma qiimeeyo oo qowl ka fuli mahay. Ammaanadii quwaax bay u tahay, wuu qurdubayaa. Saddexdibaa qoor i xare qasaya Soomaali, runna qowl ma sheegaan, xaqana way qabirayaan. Inay qoon munaafiqa yihiin baan inii qiri. Qawi iyo ma jira qiil banayn qoonka say fadhi. Qanjir hilibka waa qayb ka mida, quudna noqon waa. Qabqablana dadku magac la yahay waa suqurub jaane. Qul aacuudu qowlku Ilaah rabinaas qeexay. Waswaas iyo qanaas waa ayagii oon inii qiri. Gabay saas marahayay baa jirta, waa iska soo gaabin. Ninkaas wakti badan buu hawshan soo ahaa. Nin dhexaltooye ule male. Haddii inta isla fiiriso liyaa ninkan aan kaba bedelno aan kaana ku bedelno, waa wax daw ahoo la garto. Ilaa afar nin inay intay meel fadhiisata qabiil baad masalnaa dhahda ay Facebook haddana ay qabiilka kusii rafato, waa laga fiicay. Marka arrinta intaa ay ku hadashay baan la qabaa aniga. Ninkaa waa nin oday oo wax badan buu ciddu usoo maray, wakhtiyaal badan. Haddii jeel la galo, haddii la jirado, haddii la dhinto, meel uusan ka qayb galan ani ma arkin. Dhaliishu uu leeyahayna si fudud baa loogu sheegi karaa. Waxaan alla ahayn ush way ka dhacdaa. Marka si fiican baad maanta usoo qatinteen.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka weynaha ka soo qayb galay ee beesha reer Qaasin dhammaan aad baan idigu mahad celinayaa. Marka koowaad, Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo mahad gaar ah walaalaheenna nooga soo safray guddiga Nairobi, Mombasa, Masalaani, dhammaantoodana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan weliba ugu faraxsanahay markay maqleen waxoogoo mugdiga ka jiro reer Qaasin gudihiisa inay danahoodii usoo baylihiyeen oy ka soo qayb galeen sidii ay ku xallin lahaayeen walaalahooda arrimaha mugdiga maaragtaa ee ka dhex socday. Aad baanad ugu mahadsan tihiin guddigaas, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, beesha reer Qaasin Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waa beesha aan ka dhashay, waa beel aan kolley aad iyo aad u jeclahay. Midnimada subaxan halkaa ka soo baxday oo nin weliba arrintaas aad iyo aad ugu qancay, waa Ilaah baa na siiyey, waa midnimo Alla na siiyey weeye. Marka walaalayaal, midnimadaas waxaan rabaa inaan sii xoojinno, ay horay u socoto ayaan rabaa. Midda labaad, walaalayaal, Abukar Aadan wax baan isku leenahay, wax baan noo dhexe. Marka koowaad, intaanan mahadnaqa gelin, Abukar Aadan waa dad hal far ah oo hal hiigsi leh. Waxaa inoo dhexee dhiig baa inoo dhexee, waxaa noo dhexeeyaa dhalyanimadii oo wada dhalanay. Markaa ilmaade realow, waxaan rabaa wixii Abokor aan ku leenahayna inaan u raadsanno si tolnimo ku jirto oo waddadii loo mari jiray, qaabkii bini aadanka markuu wax isku lahaado, inaan wixii annaga aan ku lahayn qaab wanaagsan oo xeeleedeysan oo aan shuruud ku xirnayn inaan u raadsanno. Ayagana wixii ay nagu leeyihiin oo dhiig ah, ayagana inaan sidaa aan u siino, annagoo aan shuruud iyo nidaam kale aanan ku xirin. Intaa waxaan ka codsanayaa beesha reer Qaasin. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Abukar Aadan. Beesha Abukar Aadan Magaalada Gaaris degan waxaan u malaynaa muddo badan baan ka soo shaqaynay oo aan duq u ahay oo dhibtooda iyo wanaagooda iyo wax weliba igu dhacay. Beeshii weli aniga waxay ii saaran tahay tunka. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waayo hadda waxaa kacay beesha Abukor Aadan, waadnad ka warhaysaan koox yar oo ani markii dambe aan u bixiyey JC. Qoladan soo lama dhehayni JC, kuwa dowladda ku qaadeen mudaaharaadka. Qayb noocaas oo kale baa ka kacday, kilaas ayay ku shireen. Warkii ay halkaa ku shireenna war Abokor u dhan yahay ma aha, war waxaa weeye Abokor dhammaantiisa waada oga xumaaday. Markaa ma rabo ani inaan sii dabagalo, laakiin kooxdaa ha ka soo noqoto nidaamka ay ku dhaqaaqeen. Sababtaa sida walaalahayga iga horreeyen ay sheegeen, qofka marka xil laga qaaday procedure iyo nidaam loo maro ayuu leeyahay. Haddii laakiin aad damacdo qofka inaad xoog iyo hanjabaad iyo riix riix, qof bini aadan kuma baxo, waan isla naqaanaa. Markaa walaalayaal, kooxdaa waxa ay wadatay wax noocaas ayuu ahay. Haddii wax noocaasna qof bini aadana oo Abokor Aadan beeshi aysan weli dhihin war dembiyada noocaas ah, xadgudubyada noocaas ayuu ninkan aan ku haynaa, ayagoon soo bandhigin. Haddii ay noqotay in koox yar intay isa soo qabsato ay dhahaan waxaan rabnaa inaan ka qaadno, hadde waxaan u malaynaa Abokor wuu fahmay, aad iyo aad buuna u fahmay. Waxaa weeye ayagana waxaan u malaynaa sidaa ay ku qaboobeen. Waxaan rabaa hal qodob inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa jira shaksiyaad laba ah oo telefoonna hoosta ka soo diraan oo odayaal beesha Samawadal ka mid ah oo jeemanada. Aad baanan ugu mahad celinaya jeemanadaas, sababtaa jeemanada waa loo yeeray. Samawadal ayay ka kooban yihiin. Samawadal ilan waa sagaal dab. Way tageen, situationkii meesha ayay fiiriyeen. Waxay dhaheen walaalayaal, meeshan Abokor Aadan kuma idla. Odayaashii Abokor Aadan iyo labeyntii Abokor Aadan, duqowdii Abokor Aadan halkaa goobjoog kama aha. Waxaad samaysaan dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, soo wada tashada, kadib aan isku soo noqono. Odayaashaa sidaa wax u gartay ee beesha Samawada aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa niman reeraha aqoon u leh. Marka beesha Abokor Aadan waad ogtihiin, waa beel weyn, waa beel ballaaran. Waxay ku shaqaysaa qaacida oo xeer ah, xeer hoosaad ah. Hadday noqon lahayd magaha, hadday noqon lahayd dhiigaga, hadday noqon lahayd qof xubin haayo, qaacide ay ku shaqayso ayuu Abokor leeyahay. Abokor beelaha Samawadal markii la yidhaahdo sagaalka dab, kolley anigu waan aaminsanahay beesha ugu tirada badan weeye. Nidaam iyo system ay ku shaqayso bay leedahay. Qoladan markaa kooxdan nidaamkii waa ka soo gudbeen. Markaa waxaan rabaa inaan tusiyo, war walaalayaal, nidaamkii dib oogu noqda. Abokor Aadan xeerar buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Nidaamkaa dib u eega, kadib wixii aad tabataan si tartiiba u soo gudbista.